Horta dunduwadu markay xaggaa ka soo qarqoorato dhabarka kale, waxaa laga sigaa waa qalbow inay soo dhacdo. Markaa nacas baa hoos seexdee. Anugu bil iyo bar horteed, maalintay iskhilaafeen bil iyo bar horteed, ayaan arkay inay dundumadu xaggaa ka soo qarqoorantay oon iskaga hoos kacay. Laakiin markii imika uu ku dhacay firirkan iyo kala yaacani, waxaan u arkaa waqcad weyn oo xukuumaddii iyo xisbigiiba gaadhay, dhaawac weyn baan u arkaa. Dadkan le madaxweynuhu mowqif adag buu qaatay, tallaabo wanaagsan buu qaatay, markiiba wuu buuxiyey. Ma aha caalamka hal wasiir ama laba wasiir ayaa aragti gaara laga qaataa markay iska casilaan. Waxay iska casileen, xooluhu hadday didaan dee wuxuun bay arkaan, dadkuna hadduu dido wuxuun buu arkaa, dee iskama dido. Waxa weeye Kulmiye marka la sheego, raggii wuxu soo qabtay, waxqabadka lagu sheego ee la yidhaha xukuumadii hore waxaanu aanay qaban jirin buu qabtay, raggii qabtay horta waa raggaa tegey. Raggaa tegey ayay u badan yihiin raggii waxaan soo qabtay, haddii baydbaayo Kulmiye dhaqaajiyey, ee xukuumadda dhaqaajiyey, ee waddooyinka dhaqaajiyey, ee wax walba qabtay. Waxay ahaayeen raggaa tegey bay u badnaayeen xooggood. Madaxa u ahaado ninkaa haddii bayd madaxtooyada ka tegey Xirsi, haw waxqabad bato, haddii bayd maayo ninka cadaaladdu ha ku jiro. Horta nin ka dhacayay may lahayn ragga meesha ka tegey. Waxba loo noqon maayadana. Xukuumadda waxa u hadhay sanad iyo googo baa u hadhay. Sanadkaa iyo googo'a dee caayi maayo ragga soo galee lagu bedelay, ma caayayo, laakiin waxaa leeyahay intuu leeyahay agaasime halkaa maxaa laga qaban jiray, halkaa maxaa jira, ee uu agaasimayaasha iyo shaqaalaha waraysanayaba wakhtiguu dhammaanaya. Raggani wuxuu ahaa foran bilowgii ilaa dhammaadka wuxuu qabanayaabaa u muuqday, wuxuu soo qabtaa u muuqday, wuxuu dambe oo mustaqbalka qabanayaabaa u muuqday. Marka raggan wixii ay qaban jireen wuu halkaasuu isku taagay. Waxaanan qabay inaan lagu degdegin markiiba dhababacadan lagu degdegay. Waxaa ka qurux badnayd iyagoo iyaga erga loo diro, waxaa ka cadhootee oo lala hadlo oo laysu busuxa golaha. Nalama annaga guurtahaana nalalama suginba. Guddoomiyahayguu fadhiyey barta khilaafku ku bilaabmay iyuu guddoomiyahaygu fadhiyey, wuu ka taliyey, waa la diiday. Markaa Kulmiye khilaafkii xaggii xukuumaddii hadday iyadu waxeedii buuxsatay, dee xaggii Kulmiye cidima buuxin haddii aan laga talinin iminkada qudheeda oo aan la dabaqabataynin. Waxaan u arkaa inuu noqonayo tusbax afka laga furay oo aan hakanaynin.
Xildhibaan, cadaalad darro badan bay tirsanayaan iminka garabkan ka tegay dowladda. Saad u aragtaa in xalayna madaxweyne guddi buu saaray uu leeyahay khilaafkii xalinaya?
Horta madaxweynuhu halka looga soo dhacay xukuumadda waa xagga madaxweynaha. Haddaan arrinta madaxweynuhu debcin oon debac aanu ka muuqan arrinkiisa, taladiisa debac ka muuqan, waxaan qabaa inaan taliba timaadeen. Guddida la diraana maanta waxay qabataa waxa weeye waa raggani maanta dee nin waliba wuxuu wataa ummad, ummad dhan buu wataa. Marka waxaa la yidhi anigu khilaafkii markii khilaafku anigu aan ka duday ka tegayeen lahaa, anigu taageerada awalba guurti baan ahaa, anigu guurti baan ahaa oo dee xisbi kumanaan suntanayn, golihiisa dhexena kumaa jirin oo guurti baan ahaa, laakiin taageera waan taageeri jiray oo guurtida ninba xisbi buu taageeraa, laakiin kuma suntanin oo golayaashooda dhexe guurtidu kuma jirto. Laakiin anigu raggii aan ka duday markii u dambaysay ka cadhooday isagoo Xirsi ku jiray, haddana waxaa nin baa yidhi berrina aad dishide wiilkii raga baqaskii waa ceeb buuri. Haddaan indhaha layska ridaynin ninka Xirsi la yidhaahaa Burco iyo Hargeysaba iyo Somalilandba waa xiddi ka muuqda oo aan baaba'aynin weeye oon dhacaynin. Waxaa weeye haddii uu maanta Kulmiye ka tago oo uu ka tago oo uu meel kala galo, waxaan qabaa inay lugtaasu dib ugu kabaynin Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiyow, anigoo anigu taageeradeed ka noqday waan idinla talinayaaye, ragga wax idiin taraya xejista inta dambe. Haddaa wasiirnimadii ka erideen ragga oo wasiirnimadii laga doo la bedelay.
Kulmiye taladiisu waxa weeye inay sidii Udub aanay u baabi'ine, anagu de korba xisbi baabaa oo meel kale loo yaaco dee itaan uma hayno. Waxaan u arkaa maalintii hore cadaalad darradu way socotay oo dee garab ka mid ah Kulmiye oo wasiiradiiya ayaaba la yidhi hudheelkaa ma fadhiisan kartaan, hudheelkaa ma fadhiisan. Cadaalad darrada heerka gaadheeg waxaa la yidhi hudheelkaa xataa ma fadhiisan kartaan, waxba kuma qabsan kartaan. Waxaa weeye markaa cadaalad darradu way jirtay. Imikana haddaan madaxweynuhu taladiisa wax ka bedelin, cadaaladda waxba ka bedelmi maayaan. Waxaan u arkaa inay haddii eebayd maayo ay tahay dhaawac weyn oo gaadhay, dee waanay haddii eebayd maayo ka soo kaban kartaa. Somalilandna maanta dee wax kala noqon mayso, laakiin xisbi burburay buu noqonaya xisbigaas sidaan ugu war.
Mustaqbalka sidee maxaad u malaynaysaa xisbiga Kulmiye?
Mustaqbalka haddii tartankaa imika ay tartamayaan, tartankaa ay tartamayaan hadday u eegaan mustaqbalka nin walba uu ku leeyahay Somaliland iyo rikoodhka uu nin walba Somaliland ku leeyahay, hadday eegtaan oo ay ninka Kulmiye waxu taradeed, waa nin Somaliland waxu taraya, nin Kulmiyana waxu tari karaa, Somaliland waxu ku tari karaa. Hadday soo doortaanna way la tartami karayaan ragga meesha maraya tartamaya. Haddii baydmaayo ragga daasada loo garaacaya imika ay lagu baydhbaydhana, waxaan u arkayaa in mucaaridka Ilaahay wax la dabcay.
Aad baad.